Soo dhawaada asxaabay, sida nagu wada ogeedeen casharadii baan kasii soconaynaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa calaamadaha dashboardka ama dashboard warning signs la isku dhahaa. Calaamado digniina waxaa jira markaad highwayga saaranta kusoo bixi doono oo kuu sheegayaan cilado farsamo oo gaadhigaaga ku imaan karto. Muuqaalka intana bilaabin, fadlan waxaan ka codsan lahaa inaad like garayso, siina share garayso, subscribe na saarata haddaad nagu cusub tahay. Marka waxaan ku bilaabi doonaa calaamadda ugu horeysa. La socda. Calaamadda ugu horeysa aan ka hadlayo waa calaamadan aad ujeedaan. Calaamadan eberka u samaysan waxay ku sheegaysaa qeybta handbrake. Calaamadan waxay soo baxdaa, asxaabay, inta badan gaariga haddaad handbrake ama brake gacanta aadan gelinin gaariga aadan hoos u dhigin. Baabuurta isku mid ma aha. Brake gacanta qaar baa hoos ku leh oo waxaa la dhahaa foot brake, qaarna waa handbrake. Weligii Allaha ku kaceen calaamadan oo saaran. Calaamadda inta badan waxay soo baxdaa haddii ay kusoo baxdo gaariga brake fluidkiisa ama saliidda brake oo dhammaato, way soo baxdaa calaamadan haddaad aragtid. Waxay kaloo soo baxdaa calaamadan adigoona handbrake aadan dejinin. Marka fadlan adiga oona dejinin handbrake, weliga Allaha ku kaxeen calaamadan, waxay kugu keeni kartaa shil. Calaamadan kale aan u imaano. Calaamadan haddaad aragtaan, asxaabay, calaamadda waxay kuu sheegaysaa temp sign ama temperature gauge gaariga. Waxay kuu sheegaysaa heerkulka gaariga, inuu gaariga overheat sameyn karo ama kululaaday. Calaamadan hadday kuu soo baxdo ood aragto gaariga, fadlan ha kusii wadin. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aada wadada oga sartaa gaariga oo meel intaad cidla istaagtid oo check garaysaa. Calaamadan markay soo baxdo, ciladahan ayaa keenaa. Waxaa keeni karaa calaamadan coolant water bahal dhaha jirta ama daawo oo lagu talagalay gaariga radiatorihiisa. Marka daawadaas oo dhammaato way keentaa calaamadan. Waxaa kaloo keentaa calaamadan in uu pipekii biyaha qaadayay oo la dhahay thermostat isagana inuu ayadana ay go'do way keentaa calaamada inay kululaato. Waxaa kaloo keenta calaamada inay ayadana sidoo kale leaking ay sameynayso oo daadanayso, biyihii ay daadanayaan. Ama waxaa kaloo keentaa furkii biyaha meesha loogu shubayay oo isagana dhumo ama loose noqdo. Marka fadlan ha ku kaxeyn calaamadan haddaad aragtid. Baabuurta isku mid maaha. Calaamad kalan soo saarayaa. Calaamadan kale waxaa waaye ayadana sidan ay u samaysan tahay. Waa marna waxay noqotaa C, marna waxay noqotaa H. C-da waa cool, waa qabow, H-na waa kulayl. Marka iska ilaali hadday kusoo baxdo calaamadan. Calaamadan waxaa waaye bayteriga ayay u taagan tahay. Calaamadan adigoo gaariga kaxeynayo hadday kuusoo boodo, fadlan ha ku kaxeyn ayadana sidoo kale. Calaamadan hadday soo baxdo waxay ka hadlaysaa dhowr siyaabood. Waxaa ka mid ah hadday calaamadan aad aragtaan inay cilad oo daynimada ah ay jirto kow. Waxaa kaloo dhici karta calaamad hadday aragtid in uu gaarigii bayterigiisii waayaradii ama fiilooyin ku xidhnaa ama terminalada inay loose noqdaan, ay dibcaan way keentaa, oo waxaa dhumayo qeybta dabka ayaa dhumayso. Marka fadlan calaamadan haddaad aragtid gaariga ha ku sii wadin. Haddii kale wuxuu keeni karaa cilad mechanic ama cilad farsamo ayuu keeni karaa. Marka waxaa loo baahan yahay gaariga sida ugu dhaqsaha badan inaad wadada oga saartin, ood istaagtid, ood hubisid wixii ka khaldan gaariga. Waa qeybta deynimada iyo qeybta bayteriga oo isla wada socdo weeyaan. Qeybta dabka ayay wax ka tilmaamaysaa calaamadan haddaad aragtid. Soo fadlan ha ku kaxaynin calaamadan. Marka waxaan u imaanaynaa calaamada xigta. Calaamadan oo imaanaynaa, calaamadan waxay kuu sheegaysaa qeybta shidaalka weeye. Calaamadan haddaad aragtid waa fuel gauge-kii ama shidaalkii. Waxaa loo baahan yahay gaariga inta aadan safarta bilaabin ama dhaqaaqjinin waa inaad hubisaa inuu gaariga kugu jiro shidaal kugu filan safarkaaga. Marka maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa calaamadda waxaa la saaray saacadda, saa ujeeda, E iyo F. F-ta haddaad aragtid waa full, waa taangiga ugu buuxaa weeyaan. E-da haddaad aragtid hoosena waa eber. Weliga Allaha ku kaxeen gaarigaaga shidaal la'aan ah. Wuxuu sababi karaa inuu wadada ama meel busy road ah ama wado jam ah inuu kaaga damo, kadibna baabuurtii kale uu jam u keeno ama dhibaato. Marka iska ilaali calaamadan haddaad aragtid, waa shidaalka ee la soco. Ee waxaa tagtaa qeybta kaalinta shidaalka kugu dhow, waa inaad ku leexataa haddaad aragtid calaamadan oo E-da saaran. Marka gaarigaagana waxaa la rabaa inaad saa uga ilaaliso insha Allah. Haddii kale gaariga wadada ayuu kaaga dami karaa. Aan u imaan calaamada xigta.
Calaamadan hadday kusoo baxdo, waxaa la dhahaa check engine waaye, sida helicopterta u samaysan tahay. Calaamadan haddaad aragtid, waxay kuu sheegaysaa qeyb farsamo oo mechanic inay jirto. Sida ugu dhaqsoha badan waa inaad gaarigaaga oo la gaadhaa mekaanikada. Calaamadan hadday kusoo baxdo, waxaa jirta oo kale waxay noqon kartaa furkii shidaalka inuu dhumo way keentaa, ama qeybta dabka inay wax ka haleysan yihiin oo gudaha gaariga, sida motoorka oo kale, injinkiisa ayay kuu sheegaysaa. Calaamadan ha dhaleelsanin, hana diidin iyada oo ku biligleynaysa. Hadday kusoo baxdo, fadlan gaadhiga ha kusii wadin. Haddaad kusii wado, any second ama any minute wuu dami karaa gaadhigaaga. Marka la soco qeybta xigta. Calaamadan haddaan u imaano, waa seat beltigay ku sheegaysaa. Waa digniin oo lagu leeyahay suunka xidho. Fadlan gaadhiga ha wadin, ama meel dheer u soco ama meel gaaban u soco. Inta badan ardayda ama dadka way ilaawaan suunka. Xilliyada imtixaanka aad galaysaan oo kale, haddaad ka tagto ama ay ilowdo suunkii, waa looga dhacaa, iska ilaali. Xilliyada practicalka ku jirtaan oo kale, suunka waa muhiim. Suunka wuxuu kaa ilaalinayaa in hadduu gaadhiga shil uu galo inaad gaadhigii ka baxin ood ku sugnaato. Waa safety oo noloshaada badbaado u tahay. Marka fadlan xeerarka ilaaliya, sharciyada ku dhaqma oo suunka xidho markaad gaadhiga waday. Sidoo kale aad ayuu muhiim u yahay. Inta badan waxay soo baxdaa ama way dhawaaqdaa sidii alarmka oo kale. Haddii aadan suunka xidhanin gaadhiga, sensor weye, iska ilaali. Marka calaamadan haddaad aragtid, saas ayay ku sheegaysaa. Waxay ku xusuusinaysaa inaad ilaawday suunkii gaadhiga. Aan u imaana calaamada xigta. Calaamadan u imaanana oo nagu dambeyso. Calaamadan waxay ku tilmaamaysaa oil level sign baa la dhahaa. Waxay kuu sheegaysaa qeybta saliidda gaadhiga waaye. Calaamadan haddaa aragtid, siyaabooyin badan bay ka hadlaysaa. Sida waxaa dhici karo xag gubitaan oo ur bay keeni kartaa saliidii, oo inuu gubanayo oo kale baad dareemeysaa. Waxaa kale calaamadan oo ayadana kuu saameyn kartaa ayadana sidoo kale in gaadhiga markuu qiiq sii deynayo oo kale qiiq madow uu keeno gaadhiga. Hadduu qiiq madow keeno oo kale, waxaa waaye saliid in laga bedelo rabo gaadhiga. Waxay kale oo keentaa calaamadan haddaad aragtid inay saliidii ay daato oo dareere ay sameysay daadanayso oo kale. Waxaa kaloo jirta inaad dipstick bahal dhahaa jirtaa oo lagu fiiriyo cabirkeeda. Waxay leedahay maximum iyo minimum. Waa inaad check gareysaa gaadhigaaga bal levelka ay mareysa saliidda gaadhiga. Marka fadlan gaadhiga ha wadin adigoo oona saliidda iska cabirin. Saliidda waa muhiim. Waxaa laga yaabaa gaadhiga inuu wado dhexdeeda kaaga dhex damo. Marka halkaas ayaan ku afjeeri doonaa, aan ku joojin doonaa insha Allah. Muuqaalkan haddaad halkan nagala soo gaadhay, waxaan kaa codsan lahaa inaad like garaysid oo asxaabtaada aad la wadaagtid si ay uga faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahayna, pageka Saqaan Driving School subscribe saar insha Allah. Waa anigoo Macalin Axmed oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.